Qodob baan halkan in yar ka odhanaya. Shalay intiina idaacadaha dhegaysatay ama social mediaha waxaa ku jiray Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay, oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa uu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaaliyed ka daba idhahda meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa: "Walaalayaal, kala go'a kalalushaa dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal, waa idin jecellahay, ma kala maaranno, aynu wada hadallo, isu keen keena." Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la galnay, waayahay aan wada hadallo, waxaanama soo kordhiyaan. Haddase ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonnaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa. Laakiin waa arrin mucjiso ah oo kow leh oonay Somaliland sina u geyn qaadanna karin. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku soo koobayaa, mar labaad baanu idinku celinaa mahadnaqaa. Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah oon cunfi lahayn wadagala doorashooyinka, xisbiyada oo kantaroola hadalladooda, dadka shicibka oo ka codsanayo. Siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo, ha ugu colloobina qabiil qabiil, ha ugu colloobina xaafad xaafad. Dhallinyaray, waxaasi waa gardaro. Marka siyaasadda axsaabta iyo marka foodka la doonayo, ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya isnada loo hestinayaan, berrituma haddana xisbi isugu tagaan, meelba kala tagaan, mikrofoonka intay isku maagaan dadku coloobaan ba haddana iyagu habeenkii iska wada shaaheeyaan. War markaa annagu meel ma kala tagna haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahaye, dadweynow hayse seegina. Taasina waa fariin guud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa isu soo ducaynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa, idina waa noo soo ducaynaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.